Runtii mudane madaxweyne, awrkii aanu kuu dhiibnay ee degmada dhinaceeda aad soo hoggaamisay wuxuu ka dhignaa sidaad waddanka u hoggaamisay nabadda ah. Fikraddaana waxaa lahayd Samsam Qaran oo xisbiga ku soo biirtay oo tiri kolley madaxweynuhu intuu yaraa maalin awr waa lagu qaaday, awrkeenu xasuusino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa qiimaha badan ee golaha wasiirada, madaxda xisbiga Kulmiye, odayaasha degmada Salaxley ee dhaqanka, dhammaan marti sharafta iyo dadweynaha ka soo qayb galay xafladdaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa dadweynaha Salaxley iyo deegaamada ku xeeran oo saddexdii habeenii ugu dambeeyey iyo maalmood u diyaargaroobayay inay soo dhoweeyaan madaxweynahooda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo la mida sidii ay u soo dhoweeyeen dadweynaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Mudane madaxweyne, degmadan Salaxley saddex marxaladood bay kugu soo dhoweynaysaa. Marka koowaad waxay kala siman tahay martabadda qaranka aad ugu jirto ee reer Somaliland oo dhan ay kugu soo dhoweeyeen. Mar labaadku waxay kugu soo dhoweynaysaa ehelnimo oo ay kala mid tahay sidii qiimaha lahayd ee degmada Oodweyne iyo magaalada Ceerigaabo lagugu soo dhoweeyey ay halkanna tahay magaaladii aad ka soo jeeday. Mar saddexaadka magaaladan waxay kugu soo dhoweynaysaa waxqabadkii aad u muujisay muddadii aad xilka haysay 7da sannadood, hadday tahay xagga biyaha, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga waddada, doorkii aad ka qaadatay intaaba abaalkii iyagoo soo celinaya ayay halkan yimaadeen. Aad iyo aad bay kuugu mahad celinayaan. Runtii mudane madaxweyne, awrkii aanu kuu dhiibnay ee degmada dhinaceeda aad soo hoggaamisay wuxuu ka dhignaa sidaad waddanka u hoggaamisay nabadda ah. Fikraddaana waxaa lahayd Samsam Qaran oo xisbiga ku soo biirtay oo tiri kolley madaxweynuhu intuu yaraa maalin awr waa lagu qaaday, awrkeenu xasuusino. Aad iyo aad baanu runtii kuugu mahad celinaynaa mudane madaxweyne. Mashaariic badan baynu xadhigga ka jari doonnaa. Maanta waa maalin qaran. Dadweynaha halkan isugu yimid dhammaantood waxay ka midaysan yihiin xisbi walay ku jireenba inay madaxweynaha muunadiisa iyo haybadiisa muujiyaan. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinayaa dhammaantood. Cadceeddaa taagantiinna waan idinka mahad celinayaa.